Waxa uu ku yahay Somaliland institution iyo sharciga.
Marya Cadde, aduu sirdoonka u jawaabin inaad doodaada Doodaada iska wada, Marya Cadde,
Ha, doodan sii wadanaya. Ha, inaad 2 minutes baan kusoo afmeeraya, maba ku dheeraanaya caawe. Waxa weeyaan way qulbin odayaashii inaad xisbigan talada dalka hayaa maanta halkuu dalka dhigay waynu aragnaa. Madaxweyne Biixi shalayto dal baa lagu wareejiyey, markhaati baynu ka ahay, dal iyo dad midaa lagu wareejiyey. Madaxweyne Biixi isagaa la doortay, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa la yahaa presidential system baa la yahaa, systemkan isku doorano. Reer hebel la yahaa maynaan dooran. Dadka reernimadii waxaa maxay tahay maraa baasha u qaabeeyow nin la yahaa Muuse Biixi baynu dooranay. Muuse shacabka reer Somaliland buu matelayay, ammaanaa loo dhiibay. Ammaanadii loo dhiibay maanta halka ay taallo weynooni markhaataynu ka nag waxa weeyaan.
Muuse dalkiibuu difaacayaa, idinkuna waad ofuleemaysaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Dee abti, hay inta baasha ay qulbida.
Muuse dalkiibuu difaacayaa, nin dagaal ku jiro dalka difaacaya lahan ku dhigay waa ogaa.
Miyaan niyo hay baasha qulbaysaa niyo.
Anigoo qori sitaa qiraya inuu waddankiisa difaacayo.
Waar heelay u kaadi baliyo dee hay qulbiga dee abti su-aashii.
Baasha kululaadiya.
Wardee ninka maxaa ku maray? Wardee ninka meega uga bax waa ku
Eeg, sirdoonka Marya Caddu waxa weydiin, Marya Caddana kama jawaabi karee, maxaan sameynaa dee?
War heede ma war sirdoonka shuruud baa wallahi ku xiran. Shuruudda waa inuu ka jawaabaa.
Ninka maxaa ku maray?
Ninka majaafar fadhiga.
Runteeda.
Sirdoonkow, horta muhiimadda meesha waxa waan soo ururinayaaba war dal iyo dadkii shalay
Maya, Muusa ku muuqda waddanka dagaal buu ku jiraa, cadow baa kugu soo duulay. Anigoo cadowgaagiyaan waxaan qirayaa inaan waddankaaga ku soo duulay, adna waad isalaaxaysaa.
Ya adigu abti ma aaminsanin.
Come on, man.
Adigu war abti Somaliland adigu ma aaminsanin Somaliland.
Sirdoon markaaga hadaloo naga daa inaad buuqa.
Waqtiga ha iga soo dhex gelinaya, iga daadiyo labada midaan dhamaystay.
Cabdi Xakiim, markaaga hadal dee inaad
Waxaan soo dhigayaa 55 baan soo dhigayaa bahasha gebigeedaba, 53 baraysaa miyaar bahasha iga daa.
Sirdoonka waay, sirdoonka kugu xiga sii daa ku socay.
War sirdoonku bahashi waa waalaya. War niyo bal ninkaan ka karin lahayd, war Somaliland ba kama waa ma aaminsanida aaminaad marka miimaankaagu noqon naga wax kastana weydii. Bal nasiib darrada meesha taallaa waxay tahay arrinka halkaasaan ku dhaafaya. Somaliland shalayto madaxweyne Muuse Biixi mid baa loo dhibay, dal iyo dad midaa loo dhibay. Maanta waynu aragnaa Somaliland kala lota, kabna laalaadinaysa, kabna maxay haytay kaga timi, maxay tahay meeshaynu ognahay ayaa maantaynu aragnaa, markhaati baynu ka nahay. In dal baan ka warramaya aan joogo Ingiriiska la yaho, dadka shacabku iskama codeeyaan, waxay ku codeeyaan waxqabad, waxay ku codeeyaan siyaasadda maxay tahay loo igmado cidda markaa dalka loo doorto halka ay wax geyso ayay ku doortaan. Waxaweyaan maanta waxaa markhaati aan ka ahaa oo aan maxay tahay shaahidtu aan daawanayay xisbigii Conservative-ka ee dalkani hogaaminayay 14-ka sano in taariikhda abid waxaan u malaynayaa waxa weeyaan 45-kii bay dhacday noocan oo kale.
Laakiin Ingiriiska iyo Somaliland saas uga rabintaa marka.
1945 bay Waar waa dal Somaliland haddaan reeraha Somaliland may dal ahayn, mayna nation ahayn. Halkii Maxamed ku qarin mayno qabiil siyaasadda qabiil siyaasadda lagu fashilmay Maxamed oo qabiil ku qarin mayno.
ugu horeeya reer galbeedkii marka ka rabtay
Hadalka halkaanu ka geli lahayn baad usii sheegaysaa, naga daa Maxamed.
Madaxweyne Biixi dal iyo dad baa loo dhiibay. Annagu qabiil waxba waanaan dhiiban, sharaf buu mudan yahay qabiil kuma soo jeeda madaxweyne Biixi, dad karaamaysan weeyaan. Laakiin madaxweyne Biixi waa fashil weeyaan, xukuumaddii loo dhiibay uu ku fashilmay. Intaasoo maxay ahayd dhaliilood buu leeyahay. 300 oo askari baa maanta ku xidhan meeshan hadal Ascaanood. Ma la isweydiiyey one day? Ma laga hadlay one day? Ma la soo hadal qaaday maalin qura? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? 1800 oo qof baa lagu waayay halkaa.
Ciidankii la jabiyey aad ka sheegtid meesha waa khalad weeye. Inaad cadowga u xaqiijiso intaasaa naga xidhan waa khalad weeye.
War abti, hadalka waa soo ururinayaa, one minute baan soo ururinaya, haga soo dhexgelin, one minute baan kusoo koobayaa. Dalkan iyo dadkan ma aha dad maxay tahay caama. Somaliland if bay ahayd baxaya, aalad bay halkaa taalle ahayd, adduunyada bogaadin jirtay. Halkan waxaan ugu soo dhaweynay oo aanu kaga hortagnay maxay tahay madaxweyne Siilaanyo 2012 dalkan maantana halku maraya waynu aragnaa. Halkaynu joognaa maanta? Halkeebaa maanta la joogaa? Waxaynu joognaa bilowda zero baynu joognaa.
Marka aduu Siiraaya ka fiican baad leedahay boqolkiiba boqol.
Taxta sifir baynu joognaa maanta. Waynu ka hooseynaa. Waa niyo adigu dee Maxamed iga daa baasha hay qalin daari adiga war Ilaahay garanaya adigu baasha qabiilada Maxamed ka dhex eegaysa. War nation baa nation.
Meenu qabyaalada iga daa, Siiraaya amaanto.
Iga daa baasha Maxamedow.
Okay.
Baasha iga daa baasha qabiilku waxa weeye waa
Meenu qabiilba kama hadlo.
No, no.
Qabiilba kama hadlo.
Weri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qabiil. Madaxweynihii Habar Jeclana waad ammaanaysaa, kaabana walla waxaad leedahay waa xun yahay. Habar Jeclanimadii baa ku furantay, laakiin habar jeclanimadaada ka dhabeeyo, reerkaaga raac, wadani iskaga baxniyo.
Inaar maya, inaar maya, inaar maya. Waxaan ku soo ururinayaa war qof kastaaba taariikhdaa wuxuu yahay qiraysa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dalkan madaxweyne Silaayo u dhiibay, dal iyo dad midaan kaaga tagay buu gacantuu ka saaray. Ammaano shacabku uu leeyahay bay ahayd, may ahayn gurigu isagu leeyay iyo Riyaale wuxuu hayay. Madaxweyne Silaayo bartii buu ka qaaday, wuu waday, wuxuu ku dari karayuu ku daray. Waxa intaasoo maxay tahay howlood buu sameeyey, ma soo koobi kara wuxuu sameeyey, waqtigaa nagaga lumaya. Madaxweyne Biixi buu u dhiibay.
Madaxweyne Bixi maanta muxuu dhiibayaa? Baryaa shacabka u sheegaya waxa uu dhiibayo. Dal iyo dad kala qaybsan buu dhiibayaa. Somaliland buu dhiibayaa, 300 oo maxbuus ka xidhan buu dhiibayaa. Wuxuu dhiibayaa intaasoo kun oo maxay tahay Somaliland oo lagu waayay dagaalkii mashruuca ee ka socday meesha la Laascaanood ama Gooja Cadde ka socday meesha buu soconay.
Yaa kuu sheegay tirada maxaabiista xidhan?
Mashruuc buu ahaa.
Yaa kuu sheegay?
War annagaa og cid baan anagu Niyo war niyo abti baasha iga soo
Yaa kuu sheegay tirada maxaabiista xidhan? Dowladda miyaad statement ka heshay tirada xidhan?
Dee abti idinkaa usoo sheegay ila waa wadan iyo wadan iyo waa wada hadlashaa idinku yihi.
Bal nasiib darrada meesha taallo waxa weeyaan aan la yaabanahay, yaa kuu soo sheegay buu leeyahay. 300 oo maxbuus in ka badan baa halkaa ku xidhan, maalin may soo qaadin xukuumaddu. Maxay ku dhacday? War dadkaas ma lama ooyaanba? War national armigeennii maanay ahayn, war ciidamadeennii qaranka maanay ahayn sharafkii karaamada lahaa ee markii halkaa maxay tahay
Iminka ciidamadii qaranka bari cadda campaign bay galeen.
No, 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 no.
Gaadakiciyaar ku
Daaf Maxamed Daaf. Xidhiidh inaanu leenahay halkaas caddaynaysaa maxaabiista tiradooda iyagaan u sheegay.
Inaar adigu baasha iga soo dhexgel, Cabdixakiim saad iga soo dhexgelaya, soo dhexgelaya meega marka qaadato ogow. Waa xeer ay noo dhigtay. Waxa la yidhi xeerba waa xeer, waxba calaadeed baa la yidhi. Baasha waxa weeyaan xeerkaa ay noo dhigay waa kaa soo dhexgelaya.
Soo dhigayaa baa tiri 57 baad maraysaa.
Waa ku kulmaya iyadoo sare. Waxaan kusoo orinaya war dal iyo dadkii madaxweyne Muuse aan u dhiibnay maanta waxaynu arkayna markhaatiyaynu ka ahayd. Oday Maxamed Kaahin baa hadlayay, karaamada iyo sharaf kale, wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu adiga madaxweyne Biixna dalka waan sii jooganaa buuri, xisbigii ku guulaysan waan ku wareejeynaa buuri. Waa nin weyn oo odaya runtii, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, laakiin wuxuu caddeeyey xisbigii maanta talada dalka hayay inaanay maxay tahay shacabka reer Somaliland aanay wax immunity aanay u haynin, wax kalsooni aanay u haynin, inaan maxay tahay cod maanta aanay ka filaynin halkaa. Waa wasiir arrimaha gudaheed weyn ninka hadlaya, waa nin weyn oo odaya weeyaan. Waa xisbiga wuxuu ka yahay, waa figurkii ugu sarreeyay xisbiga, waa chairman partiga weeyaan, xisbiga pro-governmentiga. Marka dalkan iyo dadkan waa la badbaadinaya, shacabkana dib baa la isugu soo celinaya inta maqan waanu
Wadan iyo ka baxa hadalka, saddex baa ku hadashay, ii dhib hadalka.
Ee maanta Cabdixakiinkaasuu ka midka yahay.
Abtiyo ma hadlaysa Cabdixakiinow?
Calankii Waa soo oranaya.
Wallahi anaa hadlaya.
Haye abti, haye, haye.
Okay.
Isugda waa soo oranaya bahasha. Cabdixakiinkaa shalay calanka sitay ee xisbiga Kulmiya ka rogay dib baanu u saaraynaa, calankii dib u soo qaadanaya, ee tiimayga buu istaagaya, salaantuu qaadanaya. Waxa weeyaan waxaan daawanaya maalin dhawaato nasiib darrada meesha taalla, meesha lahaa fiqiga Fiqi Fuliye waa meel yar oo jirta 40 mayl, meesha lahaa Ceerigaabo. 18 Maygii madaxweyne Siinaayo wallahi bilaa tale xaflad baa laga samaynayay shalay, maanta ku soo qoreen. Maanta maxaa dhex jooga? Ciidamo hubaysan baa dhex jooga. War dalka yaa madax ka ah? Dalka yaa loo dhiibay? Maanta markii khudbadda waxaan kusoo xidhaya hadalkayga, markuu hadlayay Sunaak ninka la yidhahaa, muu odhan dee ka Starmer baa waxaa dhacay maxay tahay qaatay mas-uuliyadda, anaa qaatay buu guuldarrada halkaa ka dhacday maanta.
Okay, ka bax haddaba.
Waa nin raga weeyaan. Muuse waa inuu qaataa guuldarrada dalkan iyo dadkan maanta ku habsatay Somaliland isaga xukuumaddiisu iyaga ayaa Ilaahay dhakada ka saaray.
Okay, ka bax.
Waxa weeyaan dalkan looma dooran qof kale, qofka loo doortay madaxweyne Biixi buu ahay xukuumaddiisa.
Dee 2 saaca hadlaysa
Waayahay, ka bax, waa wan oo
Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan shacabka reer Somaliland maanta way soo jeedaan, maaha shacab la matarhaabinayo, maaha meentigii dib loogu celinayo iyo taariikhda maxay tahay aynu ka soo gudubnay.
Okay, ka bax.
Maanta global waa adduunyadu, waa xaafad weeyaan, one village baynu joognaa maanta, waa xaafad weeyaan adduunyadu. Waxa weeyaan, wax kastaaba waa la arkaya.
Okay, ka bax, waa yahay.
Bahashu way dhan tahay aad iyo
Maxamed Axmed, bal sawirkaa yar balaari.
Sharaf iyo karaamo.
Okay.
Maxamed Axmed, bal sawirkaa yar balaari.
Sawirka lama arka, fog yahay.
Okay.
Dee haya balaari, waad arki doontaa balaari adigu.
Lama arkin, anaa kuu sheegaya, lama arkin, u fog yahay.
Waliba Bari Caddow. Bari Caddow.
Anaa saa wahay, anaa waan rogayaa.
Waaya, Bari Caddow. Iyo caawa dhan waa ku dhegaysanan. Waxaan kaa qornana meesha maad keen. Alla ilaahay, hal mid baan kaa qornayo. Midkaan kaa qornay waxayd akhbaarkaad ogeyd aan ku sheegnay maxaabiist aanu hayna tiradoodii xoogaa baad ka tagto, halkan aad ka sheegto. Warkaasna war dowladda kuu sheegtay maahan, war inaga aanu kuu sheegnay buu ahaa. Kaana waa gudbiso, waa kaaga mahadnaqaya. Warniyow dhegeyso, xisbi laba nin madaxweyne ka kala ahaayeen oo nina Habar Jeclo yahay, nina Habar Awal yahay, yaad kii Habar Jeclana ammaanaysaa, kii Habar Awalna aad caaysaa oo aad naagaysaa. Taasi waxay caddaynaysaa.
Abti, baasha qabiil ka daa, baasha siyaasad ka Abti, baasha khaldi ee
No, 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 no. Waar waa khalad, waa dhegeyso.
Gal Marya Caddow inaar muud gal dee inaad.
War meeda odayga waan isku leenahay, waa kii soo dhex gelaya.
Maya.
Inaar ka daayo, muud gal dee inaar.
Ma geli karo dee, tallaabo ma geli karo. Waniga Marya Caddow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigu khiyaali iyo realitygan ku sheegay, khiyaali baad ku hadlaysaa, laakiin reality runta anaa ku sheegaya. Marka gole la saaran yahay ee laga hadlayo, qofka Garxajis wuxuu aaminsan yahay inuu xisbiga Wadan isagu leeyahay. Waniga abtiyow, reernimadaada fuul, Habar jeclanimadaadaad sharaf ku leedahay, reerkaadi aad irjacuu ila alqabiilataka Habar Jeclo yaa khaal. Wallaahi awoogay baa tahay, reerkaaga ku noqo.
Abti Siyaasadka abti, iga daa qabyaalada.
Dhagayso, Dhagayso.
Iga daa heesa waxaa jira. Iga daa qabiil, iga daa.
Yaa tallaabo iga aamusi waaye, uga
Abti, iga daa baasha qabiilka, iga daa siyaasad ka hadal. Abti, wixii wad waalaysaa.
Dee
Meesha waxba kuma haysta abti. Maxaa Habar Jeclo meesha keenay abti? Inaga daa reerkan.
War bal tallaabo dee wax ka dhacda Habar Jecle meel ka baxa meesha.
Inaga daa abti.
May abtilaan dheeraatay, waad joogaysaa ee hadalkaagaanay xamilayne u gaalgaal la dhac, la dhac.
Dee runtaydu diidayaa, runtuusan ogolayn.
Warmaha warmaha la dhac Abti, warmaha la dhac.
Runtuusan ogolay. War qofka Garxajis wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay xisbiga Wadani, laabtuna u garaacdaa. Waryaa buurta markaa keeni.
Abti, adigu Soomaaliya ma aaminsanaya.
Okay.
Maxaa kaa galay adiga xisbiyada?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. May dhagayso.
Soomaaliya ma maada aaminsan iimaankaagi may abti.
Dhagayso. Dhagayso.
Aad iyo aad.
Xisbiga Wadani markuu buurta fuulayey ee oofareen uu buurta fuulayey, niman Habar Jecel oo qoryasitaama ku jiray? Ila nimankii buurta fuulay Garxajis bay ahay, waxayna u qaateen Garxajis bay. Aawo Wadani? Ila Wadani mayna ahaayeen. Aawo Habar Jecel?
Waa abti Garxajis, nimankaa Garxajis baa kuu jawaabaya ama Garxajis ma yihi, laakiin reerahan meesha ka saara.
Waniba qabiilkaaga, adigu qabiilkaaga aamin baa ku leeyahay. I'm tell you true, wallahi.
Abti, baasha Abti, baasha
Reerkaaga aamin. Reerkaagii baa belan kugu dirtay. Habar jeclanimadaada fuul.
Warniyo waxaa la yidhi niyo abtiga waxna odhan kari maayo, waanaan saaxiibna wey runtii oo aad iyo aad waan ilaalinaya intaa. Eeg, ya baasha hadalkana wuxuu yidhi
Injineer Talaabo dee ma hadli karo.
Marya Cabdow dee Marya waraaye may hankiinu.
Injineer Talaabo. Injineer Talaabo uga baxay. Injineer Talaabo dee ma hadli karee, runtii lama ogolee qaado.
Waa aaro, waa ku salaamaya aaro, aaro soo dhawaad aaro.
Hankiinu reer hebel ha dhaafo.
Wadaniya xamila, wadaniya xamila, ninkaa sirdoonku waa laandheere.
Waraaye hankiinu
Dee ma hadalkaa yeelaa waa kaase.
Boqoradayadii baa soo gashay.
Waar xidigtaa
Hankiinu reer hebel ha dhaafo, hankiinu reer hebel ha dhaafo, horaa loo tago.
Ay arabo muudgal, muudgal inaad
Aaro muudgal meesha, aaro dad baa isku hayee, hanoo kala godobgelina, muudkaaga gal awow, Ilaahay baa kugu
Dee aar mikrofoonka hala siiyo. Eeg hadda sirdoonka, adiguba haddaad mikrafoon heshay aarkuna wuu helayaa.
Dee hadda soo galee goor anagaaba saacad sugnay.
Maxaa qaldan? Warniyo aarka siiya.
Ee waa u kaadi
Si kale annagana siiya dee, annagoo maanta dhammaan
Afar qof baa la igu dul hadlay, u kaadi inaad waa hadlayaa.
Dee haya saad u hadashay ile iminkaad hadashay injineerka we dad badan baa ayaa lamu hadal, ayaa lamu hadal, inantaas umay hadal. Meesha ma xaaraan baad ku haysataa injineerka?
Wadaniya hadla waa inaan waa in qof wada kulmiya hadla inaad xaq baan leeyahay.
Arday ku socon siida.
Haa, waa niyo ayaa lana siiniyo dadka hadalka u qaybi. Maxamed Axmedow, munaafaqada iska daaniyow.
Wallaahi waa cadaalad darro anigoo dhammaysan oo hadalkayga dhammaysan ayaa ujeeda Injineer Tallaabo.
Jamaalaha waxba ku Dee abti qabiil baa ka dhamaan weyde, Habar Jecliyo Garxajis iyo waxaa ku wada abti ka dhamaan weyde, habar yar ka dhamaan weyde.
Injineer Tallaabo waa ujeedaa cadaalad maaha. Feer maaha.
Maxamed Axmedow.
Horta ninkaa sirdoonku ha dhamaysta dee inaad yara daaya inaad
Xanuunsanaya.
Muxuu dhameeyaa inaad Garxajis iyo Habar Jecloon bay doodiisii noqoto. Sirdoonku ma rabo dee inuu wax naanfaca ka hadlo, marka ha iska soo dhigo habar iska soo dhigdee.
Injineer Tallaabo waa ujeedaa aniga waawka.
Ya.
Waa Maxamedow.
Maxamed oo fare soo celi Maxamed.
Topigu wuxuu ahaa Etoobiya iyo Somaliland iyo magaranaysa.
soo celi Iska kaftamaya yaare.
Waa ka xishoonay ilaa caawa.
Waa iska kaftamaya odayga, soo celi.
Maxamed Ofaraan uu ku codkiisu ku
Jira talaabo jira, anigii buu jira munaafiq uu leeyahay munaafiq marka qofku ixtiraamta, ixtiraamka ugu daranayo.
Soo celi, waa inoo qaybiya baasha, inoo qaybiya.
Marya Cadow, inaadeer bahashan Maxamed Axmedow dee.
Bal aara u kaadi dee, ninkii sirdoonkii ma dhamay abti dhamee dee Cabdixakiinow.
Dee maxaa dhamaystaa soota laygu boodayba?
Waar waa injineer Tallaabo.
Maya, abti wax kale ka hadal dee, wax kale ka hadal oo Garxajis iyo Habar Jecla ahayn.
Xaqiiqadaan taabanaya, anigu cadowgiinnii baan ahay. Inaad salaaxdaan maaha.
Daaya ninku waa laandheere, daayar chance yaadi.
Waar boqoradayadii baa soo gashay.
Boqorada soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Boqoradda soo dhaweeya.
Xidigta soo dhaweeya, ardaydaa lagu siiyey mee galay.
War anigu baan idinka galay Injineer Tallaabo.
Warkaas hata warkaas naga aamusan war
Ha dhamaystay baa sultaan sirdoonka.
Wallaahi bilaa talaynaana dhamaysanay idinku walwalaaqda, sababta anigu cadowgiinaana cadowgiinniyo run idiin sheegayaana mana i rabtaan.
Maya, dhamaysanaan cidi kaama soo dhex galaysa, siida.
Okay, adigu su'aal ma ku weydiiya sirdoonka habre? Habre, su'aal ma ku weydiiya?
Ha, ha.
Okay, waa adigana dee 24/7 buurtaad ka hadlaysaa ee nimanka buurta fuulay. Adigu Somaliland waad la dagaalantay, maxay hayday, waad ku soo duushay.
Cadow baad usoo kaxaysatay ilan adiga maanta dhan Somalilander baad dee meesha waxaad uga sheekeynaysaa because nin Somaliland inaad tahay baad dee aaminsan tahay. Haddii kale dee meesha mabaad soo fuusheen dee, haddii kale Xamartaan aan magaranaysaa caayayno.
Dee habar, adiguba cadow baad ahay, adna cadow baad ahay, cadow baad ahay, laba cadow baad
Dee Xamartaanu caaynan heesaa u samaynayna ma siino microphone, ma og tahay?
Haa.
Marka waayada Xamar waa cadowgii Somaliland saanu anagu belief garaysanahay. Marka maxay ahayd, adigu mar haddaad meesha ka hadlayso de waxaan ku arkaa inaad nin Somaliland dara tahay oo de reasonka
Dee maya, laba cadow baynu nahay. Adiguna cadow baad tahay, xabad baad qaatay, anna cadow baan ahay, xabad baan qaatay.
Dhegaysahaye, Dhegayso dee, dhegaysahaye. Waxaan ka yaabay laakiin waxa adiga cadownimadaadii looga sheekayn laayahay ee nimankaa buurta fuuray in looga sheekaynayo, waayo adigaba laguma laha askartii baad laysay, qaar baad maxaabiis u haysataa laguma laha, Somaliland baad kasoo horjeesatay laguma laha.
Anigu waa qirsanahay, laakiin idinku
Dee cadowgii eeg hadda mar qura maan maqal iyagoo reer Kulmiya kugu leh cadowga Somaliland baa tahay, weli maan maqal. Waan sugayaa inta lagu odhanayo waniyow cadowga Somaliland baa tahay oo ciidamo ciidamada maxaabiis u haysataaye.
War injineer Talaabo indhaha cadowga Somaliland baa tahay, ku dhawaaqa.
Ee bal sug haya dee sug dee si doonka dee in yar kelmadda idhaahdee.
Okay.
Eeg hadda waxa weeye adiguna adigoo cadowgii Somaliland ah oo Somaliland dagaal kusoo qaaday oo huwan oo dhan usoo
Fani wuxuu yidhi ba laba cadow baynu nahay, isagaa sheegay.
kaxaysatay Tallaabo inaadeer adiga kuma horta codkaaga maba maqli karaba adiga. Iga aamus injineer Tallaabo, ilahaaga ma taqaana. Dhegeyso sirdoonko, adiga oo magaraysa cadowgii Somaliland ah oo huwan usoo kaxaystay oo ciidamadii laayay oo yidhi Somaliland baan ka go'ay oo maamul ku dhawaaqay oo madaxweyne samaystay maxay hayday ayaa haddana weli maan maqal iyagoo reer Kulmiya kugu le cadowga Somaliland baad. Mar qura maan maqal. Yacni tiim baa tihiin, dagaalka dhinac baa kaga soo wada jirtaan, maxay haydaa debeedkeeda leeyahay, wadani baa ku wada qasaysaan iyo reeraha ma garanaysaa hadal haysaan dee Garxajis baan u malaynaya ayabaad arrinka ku wada wadaano, meel baa ka wada dagaalamaysaan adiga iyo Kulmiye sidaan dee u arko, ma garanaysaa? Wax alle ilaa hadda waxay kuu odhan laayihiin cadowga Somaliland baa tee garan maayo, laakiin aniga oo aan cadowga Somaliland ahayn, aniga oo fani ah, anigoo dhiiggayga Somaliland u shubaya, anigoo maxay hayde u dagaalamaya, anigoo difaacaya 24-ka saacadood ayaa waxaa laygu leeyahay cadowgii Somaliland baa too buur baad fuushay oo adigana weliba lagu soo kaxaysanaya, adigana leedahay cadowgu waxa weeye waa halkaa aad leedahay. Marka
Okay, habar, aan ku
Faniye.
Waxa adigana lagugu soo dhaweeyey, dhagayso dee, waxa adigana lagugu soo dhaweeyey adiguna aad u noqotay nin Kulmiye ah oo Kulmiye u hadli kara ama dhinaca Kulmiye kasoo jeesan kara oo eedayn kara nimanka buurta fuulay iyo nimanka reeraha iyo reeraha Garxajiska aad 24 saacada hadal hayso habareer. Maxaa anaga markaana lagu haystaa haddaanu nahay?
Okay, habar, aan kuu Okay, habar, anaa ku qancinaya.
Maxaa anagana lagu haystaa markaa? Adigaba waa tan lagu soo dhaweynaya ila sida fiican lagu maamuusay.
Anaa ku qancinaya.
Aan cidi ku ataagaynin, aan cidi ku haysanin.
Okay, anaa ku qancinaya.
Waan ka baxay.
Anigu cadowga ugu weyn oo halkaan idiin fadhiya oo qirtay oo xabadda idinla dhacaya oo Daarood Ismaaciil magaciisii ku jooga oo ilaa Jigjiga ku soo jiray oo ilaa iyo gudaha soo socday oo huwanta ugu weyn number one halkan idiin fadhiya waa aniga, waa garanaya. Habar, idinkuna dee cadow baad ahaydeen, xabadii baa qaadatay.
Haya, maxaa adiga lagugu soo dhaweeyey anigana laygu fogeeyey?
Waa layma soo dhaweynaya, way ii sheegayaan, waa kuwan indhahaya war injineer Tallaabihii Maxamed oo soo cadowgiina ma yihiin.
War dhab libaax baa lagu bixiyey oo dhabtaa lagugu hayaa.
War ku dhawaaqa.
Dhab libaax baa lagu bixiyey oo dhabtaa lagugu hayaa niyo.
War ku dhawaaqa, cadowgiina ma aha mise ma yihiin?
Reer Kulmiye dhabtaa bay maanta kugu hayaan sirdoonkow.
Maya, adigu waxaad tahay huwanta u weyn baa tahay, waa runtaa, laakiin waad qiratay oo
Cadowga ugu weyn baan ahay, injineer Tallaabo baa kusheena cadow ahay.
Aan ku warrama dee niyo haddana Maxamed Axmedow, Maxamed Axmed iyo Sultaankow, filinkaa dee way ugu shaqeeyey ka dhaca haddaba oo xidigta noo soo dhaweeyey.
Abti.
Nio arko nio arko meesha xuduuda kaada carara meesha.
Annaga
Adigtoo oo salaaminaa sida kastoon u cadhoonayo wareedhe sirdoonkow.
Maxaad uga cadhoonaysaa?
Horta inamadaa salaame suga, inamada waa salaamaya aarkayo dhammaantiin, inamada Marya Caddi iyo dhammaantood ayaan la inankan iyadu ahay fani, sidoo kale Xigma, sidoo kale dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maxamed Axmed adoo ku salaamaya, in abtiyaad ba ku salaamaya dhammaantiin aad.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahayna, aadna waa idin salaamaya.
Weliyow laakiin sirdoonkow
Anigu cadownimadeeda ma qarsanin, waa qirtay.
Anigu mid baan aaminsanahay, 10-ka sane soo socda Somaliland waxaa isku soo oodaysaa beesha dhexe. Imiga haddii aqoonsiga la hadal hayaa oo iman waayo, in aqoonsigaas dhici waayo, Somaliland meel beesha dhexe leedahay bay iska noqonaysaa. Meel beesha dhexena ay
Maxamedow, Maxamedow, sheekada ha iga qaribin.
waayo Iminka inta halkaa aragtida keliya ta qaado, inta halkaa Somaliland difaacaysa Amba u hadlaysa amba xisbi difaacaysa waa beesha dhexawn, nin kaloo beel kale kuma jiro.
Maxamedow, sheekada ha iga qasin. Anigu su-aasha aan u qaban Marya Cadde muhiimka waxaa weeye tirada ciidamada aan hayno haddaan xidhiir inaga dhaxaynin. Yaa kuu sheegay, Marya Caddo?
Waaya, hadhow buu ka jawaabaya. Haddaba hadalka ma qaataa? In badan baan afkaa ma saarin.
Wargaala sirdoonku waa
Xabadda uu kaga joogaa.
Hadhow buu ka jawaabaya.
Ciidamadii qaranku ka dhigay, dee campaign ka dhigay soma.
Maya, maya, wallaahi waxaan ku yidhi
War dee miyaana hadalka lahayn aana u kaadi markaad soo gashay?
Waad is ixtira waa bal tallaabay dee ha ku noqnoqon meesha.
Inaar maxaa ku noqdaa 10 wadan yaa hadlay ma hadal meed ku dari.
Kan caadiga ah.
War mari inaar muud gala dee.
Marka tallaabo ma idin
Dee mee shan wadani baa hadlaye, qof kaloo kulmiyaa waaye soo saara dee, markaasay doodu wareegaysaa.
Soo anigu kulmiye ma yihi? Waa maxay kulmiye?
Goorma kulmiye aarka goorma kulmiye noqotaa adiguna?
Wadigaa wixid wataa maxaad naga
Fayrood ku saaray haddaad kulmiya tahay.
Waa dee aar baa
Waar waxay raadinayaan.
Calaamad baa kuu saaran oo masaa doonaysa inaad wajasho?
Maya, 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 war aniga ay qadin, war aniga ay
Aar baad ilowdee.
Isaaqnimadiina ku adkaysta, isla raacaniyo midooba, aniga cadowgiinaan ahay.
Abtilaan dheeraatee adigu ee ii
Sirdoonka yaa yidhi reer Asqardo cadowga Somaliland?
Maya, sirdoonku waa mujaahid.
War aaro balukaadin aara daba intaa ka faa'iidaysta hadle dadku.
Anigu kulmiyaan ayaan ku hadlay inaad ilaahay ku dhashay.
Warniyo wada waxaa ta ucidkaaga aamin inaadeer xusbiga.
Waa ma anigu adigu ma waxaad raadinaysaa habar awal iyo habar jeclaad kulmiye ka raadinaysaa?
Maya inaadeer, maya, anu saa uma aqaano inaadeer, wixii cunaha iskaga kay maraysaa niyo aar waa ku aqaanaaye.
Ayo ku soco libax, ayo ku soco, ayo ku soco.
Anigu inaadeer xusbiyahan baanay ma ihi habar jeclo iyo habar awal iyo waxaa kama shaqeeya anigu inaadeer wax winoo keen aniga waxaa igama gelin.
Tallaabay anigu dhegeystayaal ma noqonayna inaad kulli ixtiraam.
Waayo adu maxaad doonaysaa inaad ku daba geyso?
Kulmiya diidantii, wallahi kulmiya diidantii.
Kulmiyahaaga.
Hadalkaagii hore baana weli ka jawaabin ba ayaan low inaadeer.
Inaad tallaabay migiisa yara maqalnaa aan ixtiraamno. Anu keligaa kulmiye kaamaan dhigin dadka halkan fadhiya. Anu kulmiyo halkan aan soo korina maan odhan. Taasi waa hawl idinka idin taalla kulmiyiina.
Waayo laba sidaa lagu doodi karaa inaad sida caadiga marka xusbi loo doodayo.
Inaadeer orodo dee orodo kulmiyo u yeedho.
Maya dee aniga waxba u yeedhan maayo, anaa ku filane ayaan anaa ku filan inaadeer.
Okay, marka caawo dhan marka caawo dhan
Afkaygana waa ku kalsoonahay. Waxaad yeelaysaan idinka nin iska soo dhex saaro marya caddaa oo fureen baa hadlo, marya caddaa hadlay maxaad doonaysaa?
Aan sira fahanno, meeshu meegmayahay. Qof kastaa baarkiisa buu hadlaya. Ninkii xisbiyadda soo qabsanaya isagoo taala hadday kulmiyada soo wada qabsanayaan waan sugaya, laakiinse
Adigu aniga maxaad iga laalaadaa hadda?
Dee waxaan kaaga laalaadaa sideed ugu soo noqotaa? Aniga keli kumanaan soo noqon. Waad iga dambayso, waad hadashay, dadkaasoo dhan baan sugay, maanta oo dhan baa laygu duqayay, haddana maadaan kusii sugaa. Marka maan iskaga tegay meeshan bilcamal.
Ayaa lame inaad hadashaad doonaysaa.
Bal afar wadaniyaa hadlaya, balse muxuu ku kordhiyaa? Intii horunbuu odhanayaa, bal sii daa waaye.
U daayo daha hadla.